Bes baa keligiis baa horgala. War Soomaali dhan baa horgala.
Mire minidka waa kuugu daraynaa garaad.
Anigu waxaan idiin sheegaa naga dhegeysta.
Maalin dhaweyd markii maalin meel walba lasoo xidhay, Cabdi Xaashi mikrofoonka soo qaabtay, wixii intaasoo dhan eber miya, eber miya buu yiri. Ku soconayo horgallo way kulle.
Ha. Midda kale sabsaba inaadeer hadda fiiri, reer qabiil iska dhan ama shan qof ama 10 qof ama 20 qof, qabiilna kuma casharafin kartid, ma oran kartid reer dhan, kuma oran karo anigu waa wada sidaa kulligood. No, waxyaalaha qaladkaa ee innaga xitaa haddaynu reerkaa nahay dad badan laga dhaadhiciyo, reer kuwa annaga oo ku hadlaya baa reerga eryadaa ku hadlaya oo leh reerkeennu horgelin miira weeye, Soomaalida inteeda kale ma laha waxaas. No, Soomaalida dhan waa horgelin kulligood. Asad Diyaana muxuu yahay? Muxuu ka yahay Xamar? Taliyaha ciidanka booliska muxuu yahay? Yuu la shaqaynayaa iyo wuxuu wato dhami. Waryaa hoy, annaga ninka halkan waan sugaya, laakiin wiiga degaan u malaynayaa. Ciyaal yarna waxaa jira meelaha iska hadalka iska tuura halkan yimaada oo mataqaanaa nacnac la yimaada oo qabiilka dadka u gafaa. Marka inta hadal la tuuraa la degayaa. Marka waxaa weeye dadkan hadal Soomaaligana ma garanayaan, hadalkiina waa la iska tuuraya. Marka annagu qabiil horta sideedaba waa ka gudubnay. Haddaan reer waqooyi bari nahay, annaga waxaan nahay reer waqooyi bari state baan nahay. Annagu qabiil ma naqaan. Adeer, qabiil haddaad doonaysid, intaasoo qabiil baa ku bahoobay halkan. Qabiilkaad doonaysid noo sheeg, kaad doonaysid annaga ku sheegnaa meeshuu dego iyo meesha laga helo. Annaga waxaanu leenahay caaqilaanu leenahay, nabadoonaanu leenahay, samadoonaanu leenahay. Yaa doonaysaa walaal? Aanu ku geynaa. Garaadaanu leenahay, kee rabtaa? Annaga qabiil ma naqaan. Waxaan nahay reer waqooyi bari state, calankaasaa naga dhexeeya adeer, gees ilaa gees. Madaxweynahagana waa Axmed Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Annaga waxaan ma garanayno. Ninka qofka markii idinla yimaada dhulbahantoo idin yidhaahda ka diida. Annaga dhulbahantana lama yidhaahdo. Anuguna dhulbahantaha damihi yaan qabiilka laydinku shaabadaynin annagu, waayo intaasoo qabiiloo kale noocaa meeshaan ku bahoobay adeer, maamulkan iyo dowladdan oo wada leh, nina nin kama laha, nina nin kama xiga adeer, ciddu doona ha ahaado. Marka dadkeenna aan waxaan sheegay baa reyaalo, dad baa inta idin yimaadaan idin odhanaya dhulbahantoogu dhulbahanto. No, annaga dhulbahantana lama yidhaahdo. Annaga waxaan nahnaa waqooyi bari state. Maamul ahaan nagula hadal af maamul, qabiil annagu waana ka gudubna adeer. Waxaa ii soo haray samsam waayadda waxaa kusoo batay TikToka meelaha qolalka arkayay qaar caadaqaatayaashii ay dhaleen oo halkan ka hadla, qolalkan ka hadla. Marka waxaan idin sheegayaa dadkan arkaysaan waa saddex kac fadhiisaa soo maray meesha ilaahay Garowe. Saddex kac fadhiisaa soo maray. Kac fadhiiso Camey baa ugu horreeyey, kac fadhiiso Karaash iyo kac fadhiiso hadda jooga. Oo saddex kac fadhiiso weeye. Marka saddexdii kac fadhiiso, labadii hore shaqadii waa laga qaaday, laakiin weli meeshay sidii bay hawshii u wadaan. Dadkii ay meesha geeyeen, ay agaasimayaasha ka dhigeen, ay wasiirada ka dhigeen baa ilaa hadda meesha shaqadii meeshii jooga oo sidii mushaarkii u qaadanaya ilaa hadda. Dadka meelaha ka qaylinaya marka waa wixii ay dhaleen iyo wuxuu adeerka u ahaa iyo wuxuu eedada ay u ahayd weeyaan. Waxaa meelaha ka qaylqaylinaya oo u haystaba adduunkaba u yaqaana irsaaqad kaleba ilaahay qorin, oo irsaaqadu halkaa ka taal keliya. Adeerkaaga wasiirka ka ah Garoowe, irsaaqad kaleba adduunka ma taal. Muxuu dhaafsanayaa marka? Muxuu dhaafsanayaa? Wareen baa ilaah baa idinku dhaasheeyey. Raggaygii adeer ciidda hoos maray iyo ragga maanta ku fadhiya kuraasta ee aan dhaqaaqi karin buu dhaafsanayaa. Waxaasoo miiran baa marka adduunyada ku nool oo intay soo shaqa halkan ka hadlaya, weliba hadlaya weeye, oo weliba hadlaya. Qaar waxay ka xanaaqsan yihiin garaadkayga maxaa hebel, maxaa loo garaadkayga loo qiibo waaya hadalkiisa. Qaarnana waa aragnay, waxaanu aragnay waxaa la keenay waxaa la yidhaahdo nin jeclaysi iyo qabiil. Mid baan idiin sheegaya hadda kuwa qabiilka ka hadlow. War in adeer maalintii ay qaraareyd ee Maraaga ee diyaaradda iyo Gooja Cadde iyo buurta Sayidka adeer raggu garbaha isku hayey ee cidhbaha laysa saariyey la kala jeesanayey. Waryaa ninka ku soo qaadaya ee dhaawacaaga soo qaaday maad garanaysay? Inaa qabiil ma inaa qabiil ka miyaad lahayd? Waa maya. Ya inaa hebel miyaa tahay? Maya dhe, waa maya. Adeer nina nin muu garanayn, qadiyadii iyo ragnimaa lagu wada dagaalamayay maalintaa. Laakiin maanta markii wixii loo soo gudbo, wixii loo dagaalamayay la helay oy meera dhashaay, badanka waxaa la soo taagan tahay reer hebel, reer hebel, qabiil hebel, qabiil hebel. Maalintaa baa tirahdid naag iyo naag u dhalay. Maalintaa baa tirahdid oo tirahdid reer hebel inaga geesi noo saara, inaga geesi noo saara, libaaxyaynu nahaye. Maa tirahdid maalintaa waa adiga dadka dhex marayay. Miskiin miskiin dhalay wey dadka qabiilada waqtigan ka sheekaynaya ee dadka kala guraya ee halkan aanu kala hadlayno aanu naqaano. Marka dadkiinan waxaan sheegay magacyadooda yaan la xusin, waayo ma istaahil qof magaciisa in la sheego. Marka waxa weye dadkaasina way jiraan adeer. Mid kalena waxaan kusoo gebiyey hadalkayga, meeshan adeer rag baa u godgalay, rag baa u maqan, raggaygii baa iisii muuqda. Cid allaalay cid laga yeelaya ma jirto, ama garaad ahaw ama wasiir ahaw ama ina waxaa doontid ahaw, qof allaale iyo qof adeer tartan lagu qancinaya ma jirto. Ninka ka hor yimaada dhafoorkaa laga tooganaya adeer. Ina Cambaasha markuu halkaa ka baxayey 70 iyo 80 nin buu watay oo aanu wada garanayno in hebel hebel aan u garanayno adeer baanu madaxa ka toogana. Waay kuwa maxaa loo tooganayay? Soo lama garanayn? No. Marka annagu hadda Samsamay liiskii halkan waanu gudbinay. Dadka maka qayliya meelahan liiskii dowladda qof kastoo aanu aragno liiska waa gudbinay, dowladdaan u gudbinay, halkaasaa xasilintaa loo gudbiyey. Gabadhii rag iyo dumar waxaa meesha ka qayliya o dhan magacooda waa la hayaal, xasilintuu yaalaa. Loo ceelkaa lagu sugaa baa layidhi, ama America joog ama meel kasta ka soo qayli, halkaasaa lagugu sugaya adeer. Maalintaa timaadid liintaad cabaysaa, maxkamadaa lagu saarayaa. Xabsiga weyn intaa le waxaan u dhisnay keliya ma aha iyo doorka inaan ku xerayno baaskariinta annaga naga dhashay ee magacaa nala sheeganaya ee bilaa dhiigga ay qabiilku dhex qaylinayaan u samaysan in lagu xereeyo halkaa. Marka ilma adeerayaal, waxa weeye meeshan qadiyad baa laga hadlayaa. Dad baa meesha u yimaada kabtan iyo ciyaaryaar. Anigu Siciid ahaan ciyaaryaar kabtan meeshaan uma imaado, qadiyad baan ku hadlaa. Raggayga jiida jooga halkan ka salaamayaa, ragga jiida joogaan la hadlayaa, ninka Shangeed jooga, ninka Faqfuriya jooga, wiilka jooga Jiidali, wiilka jooga Buqdharkayn baan halkan kala hadlaya. Rab roobku ku da'ayo adeer waa igu fadhiyaa meesha. Markaad halkan soo fadhiista aad leedahay reer hebel, reer hebel aad leedahay. Waay muxuu fadhiyaa meesha? 3 sano ku qasbay, 3 sano halkaa fadhiya baalaa ku qasbay. Qadiyad buu halkaa u fadhiyaa. Adigu halkan inta timaadaad waxaad leedahay reer hebel iyo hebel iyo hebel iyo adeerkii baa wax loo diiday, si ina yar baad afka buuraysaa. Waryaa hoy, dadka iyaga waxaan u sheegayaa, reerka iyaga iyo weliba dadka kale reer waqooyi baryow, waryaara hoy, qofkii istoosin waaya adeer xoog baa lagu toosinaya. Tan adeer cidna loogu joojin maayo. Meeshana rag badan baa la siiyay yellow card bay haystaan rag badan oo meesha jooga, waa ognahay. Marka waxaa weeye yellow card, red card baa ku xigta. Marka waxaa weeye meeshan in adeer qadiyadda waqooyi bari laguma keenin afar oday oday kofeed baalo soo fadhiista laguma keenin adeer, rag baa dhiigooda lagu keenay. Saas daraaddeed cid looga haybasinaya ma jirto. Baraha bulshada annaga halkan joogna, qofkii hal ereyna yir, hal erey ku yidhaahdo maamulka yaga, 20 erey baan leenahay annaga hadda le. Kuwa halkan ka qayliya ee ragga iyo dumarkan aan wada garanayno ee xanuunsanaya, anagu aqaana qolka xanuunka dadka isugu tega xanuunsanaya, ya dib u degaan idin leeyahay, dib u dega. Haddii kale waa helisiin waxa aad doonaysaan. Meeshan adeer ciyaaryaar kuma iman, rag baa u godgalay, raggaygiiba aniga iisii muuqda adeer. Maanta madaxweynahaygu waa Axmed Qaadir Axmed Cali Fadhiya, madaxweyne ku-xigeenkana waa Cabdirashiid. Adeer halkaasay ku soconaysaa, cid ka hor iman karta ma jirto. Waa taas, waa si gudaheena. Waxaa ii soo haray labadii jabhadood ee geesaha naga xigay, SSDF iyo SNM. Adeer SNM waa hore ku fariisiyey kursi la eg. Maxaa ii haray? SSDF baa ii harday. Waa sii shiiqaysaa, shamacu buu sii dumayaa maalin meel ka dambaysa, hoos buu sii socdaa. Odayga waxaanu arkaynay isagoo sariir saaran oo lugi ka jabtay. Kuwo kalena waa sugi doonaa. Sababtu waxay tahay maanta waxaa ka dhacday meesha la yidhaha Madheedheenka ka dhacday xaafadooda adeer, waxaa ka dhacday in material lacag iyo macdan rag dhiigoosa la dhaafsado, rag dhiiggoodii la dhaafsado bay taagan tahay taasina. Calmiskeed baa lagu yidhi, calmiskeed, calmiskeed, calmiskeed. Okay, calmiskeed ba laba ilaa ka iraahdo. Calmiskeed anu waxaan u aqaanaa meesha waxa la yidhaha musalsalka la yidhaahdo Alfu Leyla wa Leyla. Maalin baa musalsal cusub baa lagu soo dejinayaa. Dad baa halkan ku jiray, nin baa halkan ka dhintay, wax ka jira ma jiraan. Marka dadkayga waxaan u sheegayaa ninkii ka baxa xayndaabka, waxaan maqlayay rag la leeyahay Calmisaa bay joogaan baa maqlayay oo aniga xaafadayda ah. Waxaan idin sheegayaa ninkii ka baxa xayndaabka waqooyi bari, ninka ka baxa, annaga waxaan idhahdaa falaysa minna. Waa qof ka baxay diinta muslimka, haddaad ka baxdid kuma soo noqon kartid. Ninkii ka baxa qadka ee meel kale ku dhinta ama ku dhaawacma, annaga wuxuu naga yahay dameer baktiye baa tahay. Hadda halkan kaale dameer baktiye baa tahay adeer, waayo intaasoo jiidad baa kugu faranaya. Tan maad ku dhimatid adeer, maad aabbaha u dhimatid, maad adeerkaa u dhimatid, maad eedadaa u dhaawacantid. Waryaa hoy, markaad Calmis intaad tagtaad leedahay Calmiskeed baan kusoo dhaawacmay, dameer baktiye baa tahay dad ku dhimatid. Walaalka ila dhashay hadduu yahay, aniga agteeda wuxuu ka yahay dameer baktiye. Ninka Calmiskeed maanta joogow, waxaan ku leeyahay gaadhiga wareysa soo raaca kana soo. Haddaad ku dhimatidna annaga waxba nagama kaa gelin, haddaad ku dhaawacantid waxna nagama kaa gelin. Dad badan baa maqlaya meeshaa ku dhintay. Wixii halkaa ku dhintay waa ehlu naarin weeyaan, waa ehlu naarin annaga hadda le. Sababtoo ah marka dadkaaga u dagaalamaysid baad adeer ehlu janno tahay haddaad dhimatid, haddaad dhaawaad labadaba. Laakiin haddaad ummado kale aadid adeer, naartaad laguu fogeynaya. Marka ilma adeeryaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Akhyaarta aad baan u salaamaya. Kabtan Ruushna waa maqan yahay u malaynayaa. Marka anigu ayaama waa iska yar mashquulay, laakiin laabtaa idinkala joogaa Samsamay haddaan idinka maqanay hataa in adeer, laakiin.